Gadamaaso garashaya tilmaan gabaya suugaana. Marka hore salaan guud ayaan gebigeed Soomaali abwaani inta uga soo gudbiyay inaan guddaan siiyo. Marka xigana gaashaan dhigay gaar u tahay howshu hambalyayna gaarsiinayaan geesi xubintiisa gallad iyo abaal heerkii galay waa in loo gudaa. Ciidankeenna gebigiisu waa gacal walaalaahe, guud ahaan inuu qalabka sido waanu garanaaye, minuu gobolba nuuc yahay shaqadu waa u kala gaara. Golahaan isragiyo xuskaan goobta loo yimiday sanad guura waayo bulshada wuu gudbinayaahi wuxuu gaar u yahay oo iskale gabagan sheegaayo. Milatariga goonyaha dalkaya geedahaya howdka in la geeyo loo soo carbiyay, gurina aan seexan badda geesaheedaya cirkana gobolku sii jeedo. Ururadaya guutooyinkaya gaasis dabajoogo ilaa horinya gaarsiisan unug waa go'aan midahe waxa tuutaha loogu giday iyo garoonshiidka. Garweyntaya badiilkaya qoraya booshna u garhaarshay, gawaytuuna saxankood u yahay iyo buraash gaabaan. Gorgorkuba astaan gaara iyo garasha waayaanay. Taliskooda guud iyo marka uu amarku soo gaaro kama gaabiyaan ee dhaqsayl how ulgelayaano, waajibkooda bay gudanayaan gama ma siiyaane. Kaaraha gurguurtaya markay gumuca qaataana gaal shisheeye iyo cadow gudaba waa gablamayaano, gobannimada ayagaa dhalshaya guusho lagu faano. Nabadgelyada gayigeenna taal guula ka sokowna ayagaana gaarsiiyey oo geeri doorbidaya galladiya abaalkay galeen waa in loo gudaa. Gorgorkuna astaan gaara iyo garasha waayaanay. Gaardiga tilaabaha xilliga gaada kacayaarka garba siman markii loo safee gugacda baambeydu salaan gudashadoodaya haddii madaxdu soo gaarto. Gacale ay u qaadaan bulshadu gebiyahaantooda qosul gaara farxadaan go'en gibilya siyaasoodo galiilyada jirkayna qalbiga gobannimuu sheegto. Calankana galoolka la sure guudka sara joogo haddaan ciidan gaarsiiya jirin cidima geysiine galladii abaalka ay galeen waa in loo gudaa. Gorgorkuna astaan gaara iyo garasha waayaanay. Caradaan wixii lagu gundaa garab la saartaaye waxaan uga golleenahay warkaan gelayo taariikhda gunta iyo ujeedkiisuna uu yahay go'aankaanu. Milatarigu waa geed harweyn iyo gabaad xoogle, waa gaashaanka cadow loo dhigaya seefta lagu gooyo gardarrada shisheeyahana waa laga horgeeyaaye. Haddaan geeshka xooggaahu jirin nacab ma guuraane, haddaan geeshka xooggaahu jirin libinuma gaarnaano, gumaystahana buubaa awood kuma garaacnaana. Inkastowna galay kala gadoongibina saameeyey, haddii aan ka soo gudubnayaan gaatax soconayna guulaastayaalow inaan horay usii guurno. Ummadi ay garwaaqsada bulshadu weys gargarataahi guntigana adkeeyo midnimo gaar isula jiista guud ahaanba Soomaali weyn gabarya wiilkeena. Haddaan guud ahaan in haddaan garab istaag muujinaan gebi istaagaarno dowladeennunay gaabinee gudata howsheeda gacmo horsi aadana dhaqsaan uga gudbeynay. Afartaagadii maaso iyo dhiirigelintiidhe garashadii abwaaniinta iyo gocashadoodiidhe guud ahaan fariintii bulshada kula gudbooneedhe. Afar kalena aan soo gudbiyo waa gedaan rabaye dalaan ciidan gaamuura qabin gool ma dhaliyaane. Adduunkuna hadduu goobyimaad tirarka googoosaa markii ay gorfeeyaan talada gebangebayntaada geesh adag adoo haysataad gola ka faan tahay markaad garab bannaan tahay go'aankaagu fuli maayo. Maxaa yeelay aadmigu waxay kaa gambanayaan gaashaan adag markaad haysataya waran gentaal dheerle gudahaya bannaankana abniga gacantu ku hayso. Geeleyduba ninkii geellahey geedahaya howdka iila guur tiraahdaa adaa gacaladaydaahe adduunkuna wuxuu gacashadaa dowlad gacan saar leh. Amba horumar gaarsiisan oo garab istaagayso annaguna gobtoodaan ahayn goor la soo marayo geeshkayna xooggaa marbuu gaaray libintaase. Geesiyaashii Afrikaan ahayn carabna guusheedii gurmad ciidanaan bixi jirnaya guutayaal adagoon gobollada adduunyada difaac nabadgelyuu geyno. Gadaalahaasoo loo soo noqdo geediga hayaanka halkow shalay ka guurow mar kale galabta juugaahe waa inaan go'aan qaadanee geeshka la adkeeyo. Intay gaba waa inaan go'aan qaadanee geeshka la adkeeyo. Ganacsiya midkii geel dhaqdaya goof ninkii falayo intay gabarya wiil leeyihiin gebigeed Soomaali waa inay gartaaneen dhismaa xooga gacan siino.
Dalaangeesh lahayn waa cid loo duul kastaa geliye, qolo waliba waxay goobayaan gurasho khayraade, badahayna loo guuxayaa waa in laga gaaro. Milatarigu weynaan xuduudada kusoo ogoynay. Waxba gabaguyow ila galbana waxaan kusoo gaabshay anigoon gunaanadin, murtidu waa galaan gurine. Milatarigu goorto u dhashaya golihii aas-aasaay, gundhigoodii koobaad markii xerada loo gooyey, guddigii bilaabaya raggii xooga gacan siiyey, janankuu guntadayee unkaya dhidibaduu giijaay, geesiyaal wadanihiinoo gaaray hadafkii dhe, godka iyo qayaamaha Ilaaha u gargaare, ayagaya gadaashood intii gudatayowshiyay. Intaa geeshka xoogoon dhisnayn garab istaagnaadhe, gobonnimadii Soomaaliyeed siyan u goobnaadhe. Mar kalena xusuus guud ayaan soo gudbinayaahe, geeridu inay waajib tahay gooray naqataaba, cid walbana waxay galabsataa Eebba garanaayo, Ilaahayna aargoosta yahay laabta aan gelino. Naxariista guud iyo midow gaar u bixiyaana Ilaahay gargaarkiisu waa midan ganduub meyne. Allah yowna gaarsii wanaag labada gooroodba. Godka iyo xawaashana haddii garabna loo seexsho, godka iyo xawaashana haddii garabna loo seexsho, qof kastaba waxay geysataya camalku wou gaare, garaadaya qabiilkama jiraan lagu gurdeeyaahe. Intay goor u goortahay gelin inaan samaynaaya, gacmo horsiya nala gudboon guulow magantaahe, gefya qalad wixii naga dhaceen gebigood noo saamax oo noo gargaar waadigii gacanta weynaayay. Aamiin.